Qaybtan waa qaybta labaad ee dhacdooyinka caalamka, daawadayaasheena qiimaha leh. Barnaamij hore oo caana ayaa jiray. Dad badan, dadku way ku kala qaybsameen. Dadka qaarkood way fahmeen, dadka qaarkoodna ma aysan fahmin, dadka qaarkoodna si kale u dhigeen. Saddexdaa qolaan ku kala saari karaa. Waa barnaamijkii aan idhi dadka Soomaalida ah waxaa la rabaa dadkooda in lagu diro. Dadkooda in lagu diro waxaa weye iyaga horta, inaga horta waa laisku keen diray. Ninkan horta Abiy Axmed waa nin runtii waa hogaamiye qaswada ah. Anigu markaan qiyaasay horta ninkan ee aan bartay ee aan akhriyey, hogaamiyenimo way ku jirtaa, waayo cadowgaaga haddaadan baran. Waxyaalaha dalka Maraykanka laga bartay baa idiin sheegaya ee uu adduunka kaga hormaray. Yacni adduunka sidiisba qofka bini-aadankaa waxyaalaha uu kaaga horeeyo haddaadan qirin, waxba baramiis, damiin baad noqonaysaa, xaasida oo meel taagan. Waxyaalaha dadka ay kaga hormareen waxaa ka mid ah waxa la yidhahda assessmentiga, sahanka. Waa ninka idiin sheegay barnaamijkii Horufadhi Media ka baxay. Soomaaliga, ninka reer baadiyaha ee Soomaaliga ahaa, waxay ku kala liidharsanaayeen, xoolahoodu ku kala fiican yihiin, ku kala dadnimo fiican yihiin, ku kala xoolo iyo tacab badan yihiin, siday u kala sahan fiican yihiin. Waxay sahamayaan cadowgooda. Marka horeysa cadowgooda ma dhayalsadaan. Cadowga hadduu yahay hadda hadeerto dad lambarka 911 wacdo oo aad tiraahdo qof ayaa maxaa tahay sheeg halkan xanuun ku hayaa ee soo gaadha, wuxuu qofka gabadha kula hadlaysaa ama ninka kula hadlaya telefoonka kaaga jawaab wuxuu u tababaran yahay inuu kaa qaado full assessment buu kaa qaadaya. Qofku muxuu hayaa? Qofka maxaa ku dhacay? Qofku wuu suuxay? Ma neefsanaya? Maya. Waayahay, horta intaa uu kula hadlayo intaa marka horta qofka ma neefsanaya markaad tiraahdo, dispatch wuxuu sameynaya markii wuxuu kuusoo diraya horta gargaarka degdega. Baabuurka gargaarka degdega intuu kuusoo socdo wuxuu isku dayayaa inuu isagu wax qabto, adigana ku tababaro. Adiga waxaa tahay qof aan dhakhtaro. Wuxuu ku odhanaya, qofka ma neefsanaya miya ahaa? Stage buu ku odhanaya. Adigu waa khalkhalsanta baa laga yaabaa, because qofkaagii baa suuxay, qof aad jeceshahay ama qof ehelkaaga ama qaraabadaadii baa suuxay. Wuxuu leeyahay horta stage, waayo wuxuu og yahay haddaadan deganaansho arrintan ku wajihin inaysan ba'aya iyo hoogaya iyo waxba ku taraynin, iyo inaad swaasho iyo inaad salbabakdo waxba kuma tarayso. Wuxuu ku odhanaya relax, relax baa lagu odhanaya. Waxaa lagu odhanaya qofku ma neefsanaya? Maya. C first aid ma taqaanaa baa lagu odhanaya. Hadda samee lagu dhihi maayo, maya, anaa ku tusaya buu ku odhanaya first aid. Qofku ma neefsanayso ma laabta ka garaac, halka laabta ka garaac, yaradiis xoogna ha u diisi. Waa diisay, xoogaa dhaqdhaqaaq u sameeyey, afka u geli baa lagu odhanaya. Yacni waxaa lagu siinayaa waxyaalihiiba lagu sida ay taa u sameynayaan bay haddii ay halis dareemaanna u sameeyaan. Sidaa daraaddeed waxay sameeyaan assessment wax la yidhahdo. Adduunka waddan markay rabaan in ay ku duulaan waxaa laga keenayaa xog dhammaystiran. Xogtaas ma khaldami kartaa? Haa, way khaldami kartaa, laakiinse inteeda badan ma khaldamayso. Waayo dad baa og xitaa inay khaldantay oo ogaan u sameynaya wax. Halka waxaa inooga cad halistu meeshay kaaga imaanayso waa inaad ogaataa. Ninka la yidhahdo Abiy Axmed markaa waa inaynu assessment ku sameynaa, waa inaynu baraanaa, waayo ninkan halis buu nagu yahay. Waa nin dhalinyaro ah oo haddeerta da-yara ina soo damaaciyey. Wax weyn buu ninku ina weydiiyey, baddiiba buu ina weydiistay. War waa inaynu isweydiinaa ninkan maxaa keenay badda? Waa ninkan badda maxaa keenay badda? Ninkan muxuu rabaa? Muxuu ninkan hogaamiyaashii si cad inuu u qaato arrintan horta ma isweydiin. Sida daraaddeed leadernimaa ku jirta, waayo leadernimadu inay ku jirto hankisaad ka garanaysa, ambition baa ka garanaysa. Ninka yidhi anoo bad lahayn intaan ciidan diyaarsado oo bad qaato oo weliba kilomitr goosto oo mitir calaamadsado ayaan ka talinaya oo qabsanaya oo deked baan ka samaysanaya, kadibna anaa yeelanaya oo 100 sannadood baan yeelanaya. Kama soo qaad inuu liis tahay, liis ba ka soo qaad, uba daaba saaba u daa. Isagoo og cadaawadda soo jireenkeena ka dhexaysa, isagoo og sidaynu isku necebnahay, isagoo og sidaynaan u jeclayn, isagoo og sidaynaan isugu sanbanaanayn, ninka intaa inoo quuray, waryaa ninkaasu waa leader, waa leader tala xun, laakiin waa leader tala xun. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay counter, wax loo yaqaano counter attack. Ciyaaraha dhalinyaradiina daawata maxaa ku taqaaniin? Qolo marka half garoon lagu soo qabtay, weerarka lagu soo qaado saldhigooda, garoonkooda tiraadaan soo maha? Maxay sameeyaan? They have to counter. Ama marka gool ka dhasho, mararka qaarkood gool deg deg ay dhaliyaan, waayo waxay ka faa'iidaystaan xilliga celebrationkaas iyo counter attack bay sameeyaan. Markiiba dib bay u weeraraan. Weerar celis baa Soomaaliga lagu dhahaa. Marka innaga waxaan u baahannahay weerar celis. Weerar celiska ka hor maxaynu u baahannahay? Inaynu study sameyno. We have to study him.
Isaga laftii waa inaan study gareena. Anugu studygaas waan qaban karaa. Soomaaliya waxaan ku naqaanaa inay leedaho waxaa hala qabto, dowladda waxaa qabato. Maya, dowladda anaa taa u qabanaya, Soomaalida o dhan anaa taa idin qabanaya. Horufadhi Media iyo aniga keliya aan dhihin, astafurullah, dad badan baa ila shaqeynaya, laakiinse anaa study gareynaya Abiy Axmed. Waxaana idiin sheegaya siduu u fekero, wuxuu rabo, cidda la talisa, sababta waxaan u sameynayo, waxa uu ka damacsan yahay. Laakiinse waxqabadkii markay noqoto inay isugu tagno, markaana waa idila jiraa, waan ku jiraa. Marka maxaa marka meesha inooga cad? Waxaa inooga cad, anigu istaraatiijiyadis waxaan ka gartay Soomaalida qorshu u sameeyey, kuwa Soomaali Galbeed la degana qorshu u sameeyey, cadow buu u sameeyey kuwa Amxaaradana, cadow buu u sameeyey Tigreegana, cadow buu u sameeyey. Innaga laakiin qolo walba istaraatiijiyad gaar uu ka leeyahay. Amxaarada inuu Oromada ka hor keeno istaraatiijiyad uu ka leeyahay, wuxuu leeyahay intii adiga ay kugu soo kala furee lahaayeen mashquuli oo dagaalo sokeeye geli. Waa qodob. Waxaa la yaab leh laba kooxood oo isaga mucaarad ku wada ah, qoladan la yidhahdo Ola iyo qoladan kale Fana, inay isdilayaan. Soo wax mucjisa maaha? Miyaad maqashay USC iyo SNA baa isdishay? Maya, labaduba xitaa markii dambe xitaa dagaalku qabaa'ilka noqday isku safay ahay. Fiiri marka, maogta wax la yaab leh Soomaaliya laba qolo oo mucaarada. Caqliga saxda waxaa weeye ninkan horta mucaaradka meesha ka kaxeeya sooma ninkan waxaa leeyahay awoodda haysta ma jirto. Soomaalidana Canfar buu ku sallada oo madaxa ka geliyay oo uu yidhi waana dadku si isku xigi lahaayeen moogta. Weliba waxaa lay sheegay qoladan, labadan qole ee dagaalamaya waa labadu waa Kristaan. Xitaa Oromadan dagaalamaysa waa Oromadii Kiristaankayd bay u badanta. Soo cajiib ah waa inaad fahamto marka ninkan waa qaabka uu u fakerayo. Innaga marka waanigii idiin sheegay marka barnaamijkii aan sameeyey aan ku iri Canfartu dadka inoogu dhow. Maxaan ka wadi? Itoobiyaanka kale way inooga dhow yihiin. Ha sax eg, waa inaad fahamto adduunku waa taxaaluf. Yurub hadda waxay kuleeyihiin NATO isku halleemiina oo ciidan hoosaad baan samaysanana. Ingiriiska wuxuu kuleeyahay warniyo iga war dhowr oo dib baan usoo noqdayoo halay raajacsado, warqadii furitaanka waad siiseene, raajacsi halay raadiyo, ma cidda bixine. Muxuu ka fekeraya? Wax ka weyn baa kusoo socda. Shiine iyo Ruush iyo Iiraan oo iskaashaday iyo Turkiga oo laga yaabo xagga inuu aakhirka aado iyo bele oo dhan iyo Hindiyo xagga u dumi doonta last minute-ka. Waxaas oo dhan baa isku soo socda. Qofku waa inuu si hogaamiyaashu, dadka hogaamiyaasha maanta waa innaga, bulshadeena maanta innaga hogaamiyaal ah, waa inaynu saa u fakernaa. Marka innaga haddeerto markaynu Amxaaro iyo Oromo Kristaana oo iswada wata iyo Tigree markaynu la dagaalano, dadkan waa dadkii diinna inoogu heli lahaa, darisnimona inoogu heli lahaa, iyaga baa nalagu dhuftay. Ninkan hogaamiye wey marka waa hogaamiye dagaal doona oo masiibo ah. Marka taas horta waxaan rabaa inaad xogta ogaataan. Waxaan idiin sheegaya waa xog, caqligayga maaha. Anugu idinkeeda kama caqli badni, waan keliya waxaan baaritaan baan sameeyey. Sidaa daraaddeed Abiy Axmed wuu diyaar garoobi, dhinac walba uu ka diyaar garoobi. Etoobiya dagaaladeeda sokeeye wuxuu ka dhigay teelteel, teelteel buu ka dhigay. Wuxuuna aaminay dagaal sokeeye wuxuu baahaa marka dowladda lala dagaalamo oo dowladda meel looga soo wada jeeste, inta kale waa iska dagaaladaa sokeeye ka dhacaya adduunka oo dhane, ayaga isku jeedi. Qaybta markaa saddexaad waxaan idinku sheegayaa heshiiska dhacay